The most important lesson, cashirkii ugu muhiimsanaa, about IELTS, ku saabsanaa IELTS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. The most important lesson, cashirkii ugu muhiimsanaa, about IELTS, ku saabsanaa IELTS. Oon horey usoo qaadanay. Marka lasoo gaabiyey waxaa weeye IELTS abbreviationkiisa, laakiin maxaa ah? The International English Language Testing System ayaa IELTS laga soo gaabiyaa baan niri. Well, this is the second lesson, cashirkii labaad haddana oo family matterska ka hadlayay, vocabulary part 2, qaybtii labaad ee IELTS-ka ayaynu baranaynaa ama video aan ku baran doonaa insha Allah. Waxaan niri family matters, arrimaha qoyska, vocabulary waa ereyadii cusbaa ee ku jiray, sida loo define gareeyo ama definitionkooda marka la sameynayo, part 2, qaybtii labaad. Acquaintance waa macriifo, someone, qof, who, kaasoo, you have met, aad kulanteen, and know, aadna ka garan aad slightly, in yar un aad ka taqaan, but not well, laakiin si fiican macriifaada ugu leena mu garanay. A stranger waa someone, qof, you have never met before, aadan ebidka ama horay aadan ula kulmin. Waxaa yidhahdaa qofka noocaasa stranger, soo galooti. Aunt waa the sister of your mother, hooyada walaasheed, or father, ama aabbaha waa exactly. Great aunt waa the aunt, habaryarta ama eedada, of one of your parents, mid ka mida waalidiintaada ayaa great aunt la yidhahdaa. Half sister waa a girl, gabar, or woman, ama naag, who has, leh, either the same mother, hooyada ama aabbaha midkood kula ah, either midkood wey, the same mother isku hooyo tihiin, or the same father as you, ama isku aabba tihiin ayaa half sister la yidhahdaa. Wiilkani waa half brother haddii aad isku aabba tihiin ama haddii aad tihiin isku hooyo, waa half brother. Half sister ayaa gabadha la yidhahdaa. When you are just defining ama aad maaragtay macnaynayso ama aad qeexayso, waxaad leedahay girl or woman, naag, who has either the same mother or the same father as you. Step sister ayaa kuu soo hartay, waa the daughter, gabadha, of the man or woman who has married, kaasoo guursaday ama guursatay, one of your parents, mid ka mid ah waalidkaaga, ama aabbaha noqdo ama hooyada, after the death, geeri ka bacdi, of the other parent, midka waalidka kale, oo after a divorce, ama furin markuu yimaado. Haddii aabbaha uu hooyada furo, uu naag kala guursado, gabadha ay wadatay step sister ayaa la yidhahdaa. Haddii aabbaha uu dhinto oo hooyada nin ay guursato, gabadhii uu ninkaa watay step sister ayaa loo yaqaanaa in Englishka. The daughter of the man or woman who has married one of your parents after the death of the other parent or after a divorce.
Alif la kordhabay.